Sanadka 2025. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah: dunida waxay si weyn indhaha ugu hayaan waddanka Shiinaha iyo waxaa sida gaarka ah uga soconaya Putin iyo weliba Jinping, ninka la yidhaahdo ee hogaamiya dalka Shiinaha. Waxa ay samaynayaan taariikh weyn oo caalamka guud ahaanba quwadaha waaweyn gelgelaysa. Goor dhoweydna magaalada Pyongyang waxaa tareenkiisa ka kaxaystay gaashaaman weliba oo ciidamo aad u fara badan ay la socdaan hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un oo ku soconaya goobta shirka Shanghai uu ka dhacayo. Waa fagaaro caalamiya uu ka soo muuqda tan iyo markii uu xilka la wareegay. Waxa uu ka qayb geli doonaa carbiska mucjisada ah ee lala yaaban yahay ee lagu xasuusan doono dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay. Khudbado aad xasaasi u ah ayaa la jeedin doonaa. Reer galbeedku waxay la kulmi doonaan canaantii ugu weynayd. Putin ayaa markan muujin doona garbo siyaasadeed iyo kuwo amni uu leeyahay, iyadoo dowlado badan oo dhinaca galbeedka u janjeerana hadda la arkaya inay ka baxeen. Bal suuree waddamada ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Kuuriyada Waqooyi iyo weliba dalka la yidhaahdo Turkiga, waddanka Ruushka iyo waddamo kale intaa isgarab istaagay reer galbeedka markan la goosgoosanaya. Waa duni dagaal riman oo colaadeedu la arkaya halka ay ku socoto. War baan idiga siin doonaa tareenkaasi caawa la hadal haya ee Pyongyang ka shareecday, Shiinahana ku sii wajahan. Imise saacadood ayuu soconayaa? Imise kilomitir ayuu jarayaa? Ciidanka saaranna maxaa laga yaqaanaa? Kooxda Xuutigu waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqeen in gantaal baalisti ay la beegsadeen markab maraya Badda Cas ku sii socda Israa'il. Waxay yidhaahdeen tani waa jawaabta Israa'iil keliya ay goobahan ka heli karayso. Ujeeddadu waxay ku tilmaameen weerarka inay tahay mid laba weji leh oo laba aarsi ahaa, oo aaritaankii ra'iisul wasaarahoodii la dilay iyo weliba in shacabka magaalada Qase ku go'doonsan ay garab siin doonaan. Haddaba goobta weerarkaasi uu ka dhacay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Maxamuud Cabbaas Abumaasin, hogaamiyaha Falastiiniyiinta, iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il hadalladii ugu kululaa taariikhda ayay isdhaafsadeen. Abumaasin waxa uu leeyahay ninkani waa dembiile, waxa uu doonayaa dadkeenna inuu sii baabi'iyo isagoo ka dhumanaya maxkamadda dembiyada adduunka. Sidaa daraaddeed caalamku waa in ay aqbalaan oo ay ka hortagaan dembiyadiisa. War baan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa intaa raaci doona, haddii guulaha saamaxo, Ruushka oo shir badan bannaanka soo dhigay. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Yuri Ushakov, waxa uu leeyahay maba jiraanba wax heshiisa oo lala galay Trump oo arrimaha Ukraine ku saabsan. Maxaa isbedelay? Barnaamijka caawa xiise gaara ayuu leeyahay. Dunida ayuu hadba dacal ka haabanayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo qubanaha Barrow Show. Meel kasta oo aad joogtaan, akhyaaray, soo dhowaada ayaan idin leenahay. YouTube-ka kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad follow-na soo tiraahdo. Aad baad umahadsan. Horeeyo Pyongyang iyo Waqooyiga Kuuriya. Goor dhoweyd caasimadda waddankaasi waxaa ka shareecday tareen gaashaaman oo ciidamo fara badan ay saaran yihiin, qalabkiisa loo dhammaystiray, islamarkaana galbinaya waftiga madaxweynaha waddankaasi Kim Jong Un ee kusii wajahan waddanka Shiinaha si uu uga qayb galo shirka waddamada Shanghai ururka la yidhaahdo ku Midoobay ee ka soconaya waddankaasi Shiinaha. Ujeeddadu waxay tahay in uu ka qayb galo carbis military oo la filayo in uu dhowaan halkaasi ka bilaabmo, kaas oo ay si wada jira u samayn doonaan ciidamada dalalka Ruushka, Shiinaha iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la xasuusan doonaa baa la leeyahay kadib dagaalkii labaad ee adduunka dhacay in waddamadaasi ay noqonayaan xulufo iyo gaashaanbuur ballaaran oo isbahaysanaysa. Ku darso, saddexdan waddan waxay ka mid yihiin kuwa ay dowladda Maraykanka iyo waddamada gaashaanbuurta NATO ay sida weyn isku gelgelayaan. Arrinta la xiriirta gaarigan ama tareenkan weyn ayaa guud ahaanba caalamka si weyn looga faaqidayaa. Wariyaashu waxay leeyihiin Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa tareenkiisa waxa uu ka shareecday magaalada Pyongyang ee caasimadda dalkaasi, isagoo kusii jeedo magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaasi uga sii gudbi doono.
Goobta uu ka dhacayo shirka xasaasiga ah ee wadamada Shanghai ku Midoobay ay ka qaybgalayaan. Safarkan waa mid ka mid ah kuwii ugu horreeya ee Kim uu ka soo muuqda baa la leeyahay fagaaro diblomaasiyadeed oo caalami ah tan iyo markii uu xilka la wareegay 2011-kii. Tareenkaasi waxa uu socon doonaa qiyaasaadka 20 ilaa iyo 24 saacadood marka la filayo badka, dhulka iyo xawaaraha uu ku soconayo intaba, isagoo ku hakan doona baa layidhi magaalooyin badan inta aanu gaarin dalka Shiinaha. Safarka oo dhan safarkan waxa uu dherarkiisa dhan yahay baa layidhi 1300 oo kilomitir oo xidhiidh ah ayuu soconayaa tareenkaasi. Kim Jong Un ayaa qayb ka noqon doona xafladda ay ka soo qayb galayaan madax kala duwan oo 26 waddan ka socota oo caalami ah, kuwaasi oo isaga kala yimi meelo kala duwan oo caalamka si ay u xusaan 80 guuradii ka soo wareegatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, xilligaas oo ilaa iyo hadda dunida loolan aada laga dareemayo. Dabaaldegan ayaa sidoo kale waxa uu noqon doonaa taariikh dheer oo quto dheer, maadaama Kim Jong Un awowgii Kim Sang uu ka mid oo ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda dadka Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay xaflad militari oo ka dhacday dalka Shiinaha sanadkii 1959-kii. Haddaba dad fara badan ayaa isweydiinaya tallaabooyinka halkaasi ka soconaya iyo waxa dhici karaya, waxaana arrintani ku soo aadaysaa xilli wadamo kala duwan oo caalamka ka socda ay iska garab siinayaan sidii isbedelada caalamku ay u noqon lahaayeen kuwa hal dhinacaan u janjeerin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in halka loo yaqaano Daanta Galbeed, gaar ahaan halka uu maro meel ku dhow webiga Jordan, laga samayn doono maamul kooban oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, inta badanna dhulka deegaanadaasi la qaadan doono. Sidaasi waxaa wariyey wargeyska la yidhaahdo Israel Hayom oo laga soo xigtay. Qorshahan ayaa ka duwan filashooyinkii qaar ka mida golihiisa wasiirada ay rajaynayeen oo ku aadan maamulka Trump in gebi ahaanba uu laqi doono Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Hase haatee hadda isbedeladaasi waxay noqonayaan tan ugu weyne sida weyn loo hadalhayo. Wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee lagu magacaabo Don Dermer ayaa waxa uu aaminsan yahay in qorshahan uu heli karo taageero weyn oo ka timaada labada xisbi ee Maraykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labadaba. Netanyahu ayaa qorsheynayay in golaha ammaanka ee kahor uu ka hor sheego qorshayaal militari oo ku saabsan magaalada Gaza, kulankaasi oo looga hadli doono baa layidhi arrimaha heshiiska iswadaarsiga maxaabiista sababo la xiriira amniga iyo horumarka. Haddaba tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli caalamku uu si weyn u eegayo isbedelada waaweyn ee waddankaasi waa Falastiina ka socda, gumaadka iyo weliba gaboodfalka oo aada u sii xoogaysanaya iyo weliba rajala'aanta shacabka oo hadda aada u sii dheeraanaysa, iyadoo magaalada go'doonsanna xaaladeedu ay ka sii daraysa oo dhamacda baaruudda iyo weliba gaajada dadku ay u dhimanayaan saacad walba. Waxaana hadda muuqanaya in xal la gaara uusan dhoweyn. Dhinaca kale ee hogaamiyaha Falastiiniyiinta, ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas Abumaasin, hogaamiyana dhaqdhaqaaqa Fatax la yidhaahdo, waxa uu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka waabanayo maxkamadda dembiyada adduunka, sidaa daraaddeedna colaadda uu sii xoojinayo si uu kursigiisa u sii joogo. Waxa uu yidhi ma jiraan wax diidaya ciidamo ka socda waddamo Carbeed iyo kuwo caalami ah oo la keeno magaalada go'doonsan waa Qasee. Innana waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, haddii aan Fatax nahay inaan dadkeenna maamulno. Ma muuqanaysa, buu yidhi, sabab magaaladaasi gelgelin looga dhigo dadkana loo gaajaysiiyo. Waxa uu soo jeediyey isbedello waaweyn in la abuuro, islamarkaana gacanta laga qabto Benjamin Netanyahu. Waa hadalkii ugu cuslaa ee ka soo baxa Abumaasin tan iyo markii uu xafiiska yimi, dagaaladana ay sii xoogaysteen. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray kooxda Xamaas. Waxa uu ku yidhi dhimashada iyo balambalku waa kordhaya, laakiin qudhiinna waa inaad dabacsanaan la timaadaan oo dadka Falastiiniga aad dhinaciina ka soo raacdaan. Goor dhoweyd kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxaan weerarnay markab badda cas maraya oo ku sii socda Israa'iil. Markabkaasi ayaan la haleelnay, bay yidhaahdeen, gantaalada baalistiga ah ay gacanta ku hayaan. Afhayeenka kooxda ayaa ku tilmaamay ninka la yidhahda Yaxya Sariic in ujeeddada weerarka uu lahaa laba ujeeddo oo kala duwan.
Waa mare in la taageero shacabka dhibaatoonaya ee magaalada Gaza iyo weliba in laga aarsado Israa'il tacadigii iyo weliba weerarkii ay ku qaaday magaalada Sanca 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana lagu qaarijiyey ra-iisul wasaarihii Xuutiga ee magaalada Sanca fadhiyey. Haddaba kooxdu waxay hore ugu baaqday inay weeraro qaadi doonto, laakiin dhinaca Israa'il ayaan ilaa iyo hadda war laga hayn ku saabsan arrimaha dagaalka. Dhinaca dalka Ruushka haddii aan eegana, war ayaa ka soo baxay la taliyo sare oo ka tirsan maamulka Kremlinka ee dalka Ruushka. Waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo xaaladda ka taagan dalka Ukraine, maba jirin buu leeyahay kulankii Alaska ee dhex maray Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Vladimir Putin in lasoo hadal qaaday in kulanka soo socda uu qayb ka noqon doono Volodymyr Zelenski. Ma jirto, ayuu yidhi, nin aan faham buuxa ka haysan hoggaankiisaba in lala kulmo. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey dagaalada ka soconaya Ukraine xalka loo helayo keliya inay ku jiraan in la tashiyo la siiyo madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ninka Shiinaha hogaamiya iyo madaxweynaha waddanka Hindiya Narendra Modi, oo ay muhiim tahay inay qayb ka noqdaan sidii xal loogu heli lahaa xalinta geedi socodka colaadda halkaasi ka aluusan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta naca waa intaas ayaan ku.